Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay Nabadoon Ciise Nuur Geeddi. Meeshaan ka hadlaynaa waa Garoowe. Dad Hartiya oo casuumadda Puntland oo Garoowe joogaannu nahay. Waxaannuna ka hadlaynaa galabta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool waxa ka jira oo maamulka sheegta Somaliland oo Hargeysa ka soo duulay, dadka maatada oo uu ku soo duulay oo laynayo oo ka gardaran yahay. Marka hore waxaannu ka tacsiyaynaynaa oo tacsi tiiraayala u diraynaa. Ilaahay ha u naxariistee dadka halkaa ku waxyeeloobay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Kadib waxaan leeyahay, dadku haddii Soomaaliya burbudhay, dawladnimo haddeer laguma wada joogo run ah, laakiin waxaa loo kala qaxay oo la kala aaday qof walba meeshii deegaanka reerahoodu ahaa iyo siduu ahaa. Annaguba annagoo Daarooda ama Kablalaxa ama Hartiya Hargeysa waa degganayn dawladdii hadday jidhay Soomaaliya, waana ka soo guurray, waa ka soo qaxnay haddii la diriiray. Waxa looga daba yimaado dadka deegaamadoodii waa gardarro weeye. Maamulka Somaliland sheegta oo Soomaaliya diiday oo yidhaahda dawlad goonniyaannu nahay, iyagaa waxay yidhahaan hanala aqoonsado adduunka intay ku warwareegaan. Waxay leeyihiin waa goosannay oo Soomaali kuma jiro. Dad Soomaali ah oo iyaga aan ka mid ahayn oo u dhalan oo haybta la wadaagin Soomaalinimada ka sokow bayna daba joogaan oo guryahoodii ku haystaan oo ku laynayaan oo ay ka gardaran yihiin. Waxaannu ugu baaqaynaa inay iskaga baxaan gobolka Sool, kana talaasulaan waxa ay samaynayaan. Dadka ay laynayaan oo ka gardaran yihiin oo barakicinayaanna iyagaa laynaya oo kii hadla dilaya oo qarinaya oo askartoodaa dilaysa, oo boqolaal bay marayaan raggii ragga laga rabeeya iyo ciddii hadasha iyo ciddii danaheeda tidhaahda war iga dulkaca, fiidkii baa la dilaa. Haddeerna haddii lagu kacay oo la yidhi war waxaasi nagama qabtaan, maatadii bay laynayaan, dumarka iyo carruuraha ay laynayaan waa guryahayagii, waa dadkayagii, ha ka tanaasuleen oo ha ka baxeen. Dhulbahanta hadduu halkaa dego madi maaha. Waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysta dhalashadooda lama eego, see u wada dhalateen lama yidhaahdo. Dadkaasi waa dad annaga ah, waa dadkayagii, waa maatadayadii, waa ehelkayagii. Gacmaha ka laaban mayno haddii aan laga bixin oo si degdega looga bixin oo laga tanaasulin waxa ay lagu samaynayo oo maamulkaasi ku samaynayo. Waana lays arki doonaa, laakiin waxaannu leenahay inta ka horraysa intay isgartaan oo caqliga Ilaahay ku soo celiyo ha ka tanaasuleen oo ha aadeen meesha ay degan yihiin iyo guryahoodii. Kuma haysanne. Ingiriis uma sameeyo iyo Talyaani toonihi dadkan sabraloogo iyo dhul cashuur uguma jaro. Waa hadduu meel xariiqay, meeshu iyaga guryahoodii maahay, waa harti dhexdiisa. Harti dhexdiisa xariiqdu madha. Iyagu ha gaareen gumaysiya wixii ka shisheeya, iyagaa yaqaan say u maamulanayaan. Danahooda ha raaceen, danaha iyagana ha noo daayeen. Oog iyo wixii ka shisheeya ha aadeen. Dadkan deegaankiisa ha u dhaafeen. Hargeysa inta cidi ugu timaaddo maatadooda iyo dadkooda ma layso. Ilaahay iyagoo ka baqaya oo dadka dhiiggiisana ka xishoonaya, xishoodka laga xishoonayana arkaya, oo aan moodayn dadku inuusan xabbada haysanoo iska celin karin oo gacmo lahayn, ha ka tanaasuleen waxa ay ku jiraan, hana banneeyeen dadka aannu ehelkanahay rugahooda iyo raasahooda ha u banneeyeen oo dhiiggooda iyo naftooda ha u nabadgeliyeen. Haddayan nabadgelin waxay naga helayaan waxa ay doondoonayaan.
Salaan kadib, waxaan ummadda u sheegaynaa, cid joogta iyo cid maqanba, shirkayaga kani oo run ah inuu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo dawlado, inuu yahay shir dhaqan, cuqaal iyo aqoon-yahan iyo culimo ayaa halka lagu fadhiyaa. Shirkaas galabta waxaa kallifay dhibaatada Laascaanood ka dhacaysa baa loo adkaysan waaye. Waxaa maalintii hore layslahaa waa joogsanaysaa, maalintii labaad waa la hadli lahaa, waxaa layslahaa waa joogsanaysaa. Waxay noqotay wax u midabeg xasuuq iyo isirguurin. Hadalkaas aan ku hadlayo waxaan wakiil uga ahay dhaqanka Puntland qaybo badan oo ka mid ah. Cod nin keliya inuu ku hadlo aanuna kulligayo raalli isaga nahay.
Oo aan wakiil uga ahay Mudug, Nugaal iyo Bari iyo Karkaar, Sanaag iyo Sool. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, Muslim baynu nahay, Soomaalina waa nahay. Dadkuna marakan lama cilmi la'a. Adduunka dhan oo la duubay, Ilaahay agtiisa qof Islaam ah oo xaqdarre lagu dilo baa ka culus. Sidaas diinteennaa qabta. Dadkaas waad og tihiin, waa muslin, deris baa la yahay, xidid baa la yahay, qaraabaa la yahay. Cid walba markii la eego waxbaa isu gelaya Soomaalida, wax lama kala aha. Dhaqan bay leedahay, hoyaatin iyo isu dhowaansho iyo waxistar iyo isqaraabaysi bay leedahay. Waxaan leenahay maamulkaas waqooyi, waxaannu leenahay qalad baa gasheen weyn weyn oo Soomaali aad moodi kartid inay isugu gurma kadho oo laysku baabi'i karo. Arrintaa ka noqda, Ilaahayna waxa aad geysateen uga toobad keena. Dhib dambena yay u dhicin in qof lagu raadsanayo aqoonsi dhiiggiisa la daadiyo. Mustaxiil weeye, diinta Islaamkay mustaxiil ku tahay, qaynuunka bini aadamku ku dhaqmo oo ku kala socdana waxay ku tahay ceeb. Arrintaas waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Ha lagu fakaro maalintaa waxa hortaada yaal keliya saacadda oo kuu muuqda adduunku maaha, waa ka daba dheeryahay. Bela hadday bilaabato daaba la qabtay leedahay, daba la qabta male baa leeyi. Dadka kan waa og tihiin, Ilaahay baa dhureeyey, ilaa Ceerigaabo iyo Jigjiga bay degan yihiin. Walaalayaal, waa og tihiin, saasaa laydinku soo laaban yahay. Laakiin looma diyaar garoobin Soomaali in la xasuuqo ama la laayo ama dhiiggooda la daadsho. Yaa walaalayaalow, dib isugu noqda, dib isugu noqda, ciidamadiinna la hadla. Waxaannu ognahay inay si fiican u hadleen dhaqanka reer Sheekh Isxaaq, xaashaa lilaahi, dad badan weeye. Waxaa reer Sheekh Isxaaq guurtidooda iyo xataa xisbiyadoodu inayan u midaysnayn waa ognahay. Dad gaaroo dana gaara wata oo wax ilaashanaya oo ka iibinaya gaalo, waa annagaa dhulkaa joogno oo aqoonsi baannu ku rabnaa, saasaa dhiiggaas ku daadanaya. Waa arrin mustaxiilah, wax loo dulqaadan karana ma aha. Annagu odhan mayno ciidan baa halka soo gurguuranaya iyo dhiig baan daadinaynaa, tii dhaqanka ma aha. Maamulna annagu sheekadayadu kuma dhex jiro, waa dhaqan. Waxaannu leennahay, walaalayaalow, waanaannu idinku leennahay, waxu sheeg baynu isku leennahay, waxaynu wax isku leennahay inaynu ismaqallo. Hadalka intii xigmada inaad qaadataan, wixii kalena iskaba sii daysaan baad xaq u leedihiin. Dadkaas waa aragtaan, maamulkan hadda Puntland ma aha waxay wataan calankooda, waxay wataan calankii Soomaaliya. Waa la wada ogyahay, looma diidana, cid u diidi kadhaana ma jirto. Qofkuna xor buu u yahay shareecatal Islaam iyo qaynuunka caalamiga ah intaba in cod laga qaado, meeshuu yidhaahdo waa rabaa loo daayo. Laakiin aqoonsi baan kugu raadsanaya, qori baan kugu toojargaraynayaa. War qarniga aynu ku jirno soo garan maysaan, qarniga la gaaray soo garan maysaan. Hayna ku celinina waxyaalihii laga joogo 200 oo sano iyo oo reerreer inta laysugu duulo maalin boqoloo la furan jiray. Hayna ku celinina, adeerayaal, walaalayaal. Waxaad yeeshaan waantooba, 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 wixii aad gaadheenna ka toobadkeena, nimankaasna xorriyaddooda u sii daaya.